Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa goordhow ciidankii ugu badnaa waxa uu markaasi geeyey gobolka Mudug. Maxaa ciidankan halkaasi loo geeyey? Qorshe intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Maxaa laga hortegayaa? Ma dhabba in Siciid Deni uu markaasi soo afjarayo ciidanka halkaas dowladda Soomaaliyeed ay ku ururisay, mushaarka ay siiso, mise waxaa la xoojin doonaa xarumihii Puntland ay halkaasi ku lahayd amnigooda? Qorshe weyn ayaa wakhtigan markaasi bannaanka u soo baxay. Dagaal weyn ayaa laga cabsi qabaa in uu markaa ka qarxo dhinaca iyo weliba magaalada Gaalkacyo. Hubka dhigis ayuu Siciid Deni markaasi ku baaqay. Qorshahaas iyo weliba istaraatiijadeedu waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay arrintan bannaanka keeni doonto, soona gabagabayn doonto wax kasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsaneyd deegaanadaas, iyada oo biyodhaca arrintan lagu sifeeyey in ay tahay qorshe weyn oo ka hor imaanaya nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanadaas ay la raadinayso. Maxaa wakhtigan si guud markaasi u soconaya? Istaraatiijiyadda iyo weliba xalka kama dambaysta ahi waxa ay dhinacyadu markaasi toos u soo bandhigeen iyo weliba sida markaa arrintan lagama maarmaanka ay uga noqon karto iyo cabsida guud ee waqti xaadirkan saaka ka jirta dhinaca iyo weliba magaalada Gaalkacyo. Tirada ciidamada markaa halkaa gaaray intee in la-eg ayay markaasi yihiin? Dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii qorshihii dhinaca gobolka Mudug laga fashiliyo, maxay noqon doontaa qorshaha labaad ee Puntland ay markaasi ku wajahayaan nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni? Xaaladdu waqti xaadirkan waa adkaatay. Istaraatiijiyado adag ayaa waqtigan markaasi bannaanka loo soo saaray, iyada oo marba marka kasii dambeysa xaaladda iyo weliba halka ay markaasi saldhigan karto aad baa markaa la isu weydiinayaa. Muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Baraheenna kale sida Facebooka iyo TikTokana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladii waqti xaadirkan waxa ay taagan tahay meel halis ah. Puntland waxa ay ka jawaabaysaa dhaqdhaqaaqyada ay ku tilmaamtay sharci darrada iyo xeerarka caalamiga in ay ka baxsan yihiin ayay wakhtigan markaasi ka jawaabaysaa. Xaaladduna waxay u muuqataa mar kale in gobolka Mudug la gelin doono xaalad dagaal. Dhaqanka ama isimada gobolkaas maxay xilligan ka og yihiin qorshaha Siciid Deni hubka dhigista ciidankaas dowladda ka amar qaata uu ku samaynayo? Haddii xerooyinka ciidankaasi ay leeyihiin la weeraro, maxaa dhici kara? Xaaladdu maxay isku bedeli kartaa? Waa su'aalaha ugu badan ee waqti xaadirkan dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ay aadka isu weydiinayaan. Ciidankan halka ay ka baxeen waa caasimadii Puntland ee Garowe. Waxaa laga war helay qorsho ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinaca Galmudug ay Gaalkacyo markaasi ugu keenayso ciidan kuwan xoojiya, iyada oo la diidan yahay in gurmad ay helaan ayaa ciidankan goordhow looga dejiyey dhinaca iyo weliba magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta ay maamusho Puntland. Laakiin waxaa arrintan markaasi ay ka dambeysay kadib markii dhaqdhaqaaqyo gobolkaas in ay dowladdu ka wado la ogaaday, ciidamo badan halkaasi lagu tababaray, hub la siiyey, iyada oo dhinaca Galmudug markaasi lasoo marsiiyey. Laakiinse xaaladdu waxay xilligan aysan huri doonin in dagaallo sokeeya halkaasi ay ka qarxaan, dowladduna ay markaasi siyaasad u isticmaasho. Puntland iyada oo diidan qorshahaas kana hor imaadsan ayay wakhtigan markaa ciidan iyadu ka amar qaata, awaamiirteeda fuliya halkaasi ay u dirtay. Goordhow ayay ciidankana markaa xarunta degmada ay ka degeen, dhulka ayay soo mareen. Xalay oo dhan ayay markaasi wadadii rafta ahayd soo jafayeen. Ugu dambayn magaaladii Gaalkacyo, xaruntii gobolka, ayay wakhtigan markaasi ku sugan yihiin. Waxaase arrintan qorshaheeda iyo weliba biyodhaceedu la tilmaamay in Siciid Deni.
Nidaamkiisa uu markaa qaadayo tallaabooyin adag oo looga jawaabayo waxa uu ku tilmaamay arrimaha sharci darrada ee dowladdu ay ka wado qalqalgelinta amniga ee deegaanka, in Siciid Deni inuu ka hortago ay sababtay. Goorma ayuu dhiiggan cusub ku shubmay Siciid Deni? Wuxuu ku shubmay kadib markii ciidankii BSF ta ee lacagta ka qaadanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya si fudud uu markaasi kusoo afjaray. Dhiig cusub ayay arrintaasi ku shubtay. Siciidna wuxuu xilligan u muuqdaa in uu qaadayo tallaabooyin aan xishood lahayn, deegaanka u horseedi kara xaalad dagaal sokeeye ama dagaal qabaa'il. Gobolkan Mudug marka waa ka duwan yahay gobolka Bari. Ciidanka uu ku duulay waxaa maamulo dad ay xigta yihiin oo jifada Cismaan Maxamuud ay kasoo wada jeedaan, laakiin kuwan waa ciidan markaa isugu jiro beelo kala duwan oo gobolka Mudug iyagu dega. Haddii dadkoodu la dhibaateeyo, xitaa kuwa mas-uuliyiinta ee dowladda matala ayay Siciid arrintaasi isaga hor iman karaan. Laakiin Puntland way ku degdegtay ayaa la leeyahay in gobolkaas dhaqdhaqaaq military ay markaa ka samayso. Xaaladuna waxa ay kusoo urursan doontaa in siyaabo kala duwan waqti xaadirkan ay Puntland iyadu ciidamadu ay halkaasi ugu dirtay ay keeni karto xaalad kale oo halis gelin karta deegaanka, sida ay aaminsan yihiin dhinacyada arrintan iyagu markaasi soo dusiyey. Go-aankii wadajirka ahaa ee xalay madaxtooyada Garowe lagu gaaray ee golaha amniga waxaa markaasi loogu magacdaray ee Puntland, oo wasiirada Puntland qaarkood ay ka mid yihiin golahaas, ayaa markaa lagu soo afjaray arrintan. Go-aankii ka dhashay ayaa markaasi lagu fuliyey in ciidan ilaa iyo afar guuto ah halkaas loo diro si ay u soo afjaraan maleeshiyaadka waxa ay ku tilmaameen ee qalqalgelinta ka wada deegaanka, xilli Puntland 1da Agosto ay u dabaaldegayso markii dhidibada loo taagay oo 30 sano ku dhowaad markaasi laga joogo. Xaaladuna waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkayd. Dadka deegaanadaas walaacii ugu xooganaa ayay ka muujiyeen ciidanka goordhow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyagu gaaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeedu waxa ay ku sugan yihiin qaybo badan oo magaalada markaasi ka mid ah. Waxaase istaraatiijiyadda iyo qorshaha arrintan ay ka dambeysay kadib markii Siciid loo soo dusiyey in ciidankii horay halkaasi u joogay kuwo kale lagu soo kordhinayo, waana arrin keentay in qorsho walba oo soconaya iyo nidaam walba oo arrintan markaasi lagu wajahayo ay keeni karto in siyaabo kala duwan ay iyagu markaasi u tilmaamaan inay keeni karto qorsho halis gelin kara deegaanka, siyaabo kala duwanna markaas u keeni kara istaraatiijiyadii ugu adkayd ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo iyagu falsafad ahaan arrintan markaasi usoo bandhigay. Xaalka Puntland halka ay markaasi ku dambeyn karto siyaasad ahaan iyo weliba ruclo orod ahaan waxa ay markaasi dad badan ay ku tilmaameen iyo weliba in siyaabo kala duwan ay arrintan u keentay in dhinacyadu ay markaasi ku kala aragti duwanaadaan, waana fashil iyo weliba kala fogaansho dadka reer Mudug iyo weliba dhinaca iyo dowladdu kala fogeyn karta ayay leeyihiin dhinacyo badan oo arrinkan iyagu markaasi soo dusiyey. Xalka kama dambaysta ah, istaraatiijiyadda adag, sida ay arrintan ruclo orod ahaan dowladdu ay markaasi ugu degdegtay, waxaa laga muujinayaa walaaci ugu xooganaa. Dad badanna waxa ay tuhunsan yihiin in dowladdu loogu baahnaa in gobolkaas cuqaal ama isimo ay u dirto, xaaladda halkaasna wadahadal lagu dayo, maadaama tii Nugaal wadahadal lagu dayay muddo badan, Qayb ka mid a markaa heshiis lala galay ciidankii saraakiisha ee Jimcaale uu hogaaminayay, halka inkastoo kuwo kale weli ay harsan yihiin, cabsi badan Nugaal ay ka jirto. TBSF ta iyadu markaa wada hadallo sanado badan soconayay, muddo dhowr jeer la isku dayay, waxay iyaduna markaasi kusoo ilaatay laag in lagu soo gabagabeeyo oo ciidankii laga saaro halkaas, furimihii halkaasna Puntland ay la wareegto, ciidamo halkaa iyadu ka amar qaatana ay geyso. Laakiin waxay arrinta markaasi guud ahaan ay kusoo biyo shuban doontaa in dhinacyadu ay kala qaadaan tallaabooyin kale iyo weliba istaraatiijiyado adag. Gobolkan waa ka duwan yahay dhinaca gobolka Bari sida ay dad badan oo taariikhdiisa yaqaano ay aaminsan yihiin. Ma xasilin gobolkan 30kii sano ee burburka Soomaaliya ay ka jirtay. Wuxuu ahaa gobolka inta badan aanooyinka qabiilka la isugu dilo, dilalka arxandarrada ay ka dhacaan. Waxay taasi markaa soo dadejisay in dhinacyadu ay kala qaadaan tallaabooyin kale oo wiiqaya nidaamkii Puntland ee 30ka sano jirsaday. Xalka iyo weliba waa xabad muhurto ayay leeyihiin dad badan oo arrintan iyagu markaasi soo bandhigay. Soomaaliya maanta waxa ay taagan tahay isgoy siyaasadeed oo uu geliyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo rajadii dadka Soomaaliyeed ay markaasi sii dhimatay, waa hore ay nafta ka baxday, dadka Soomaaliyeedna ay ka niya jabeen heerka dowladnimada. Xasan muddaxileedkiisii markii uu gabagabada ahaa, inta uusan dhammaan, wuxuu ku mashquulay siyaasadii dowlad goboleedyada, waxa Baydhabo ka dhacay, waxa Jubbaland ka dhacay ee Raaskamboni iyo waxa hadda Puntland markaasi ka socda. Waa wax aad iyo aad loogu damqado ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo Xasan ku eedeynaya in dalka uu gelinayo dagaal iyo colaad sokeeye, taas oo dadka Soomaaliyeed ku kallifi doonto in ay barakacaan oo dalalka deriska loo barakaco. Inkastoo dadkii Soomaaliyeedba horay markii Xasan uu soo laabtay ee iyagu dalalka deriska sida Kenya ay u bateen ee iyagu u barakaceen, oo dad waxaa la arkay 30 sano kadib iyagoo qaxootigii iska diiwaangelinayo, kuwo badan badaha ay ku le-anayaan maalin walba. Shalaya ugu dambeysay 30 ruux, 40 ruuxa lasoo warinaya in Mediterraneanka ay ku dhinteen iyagoo xeebaha Talyaaniga markaasi laga soo qaaday, kuwa lasoo badbaadiyey. Marka xaaladdu xilligan meeshii ugu halista badnayd ayaa wakhtigan lasoo wariyey in ay markaasi taagan tahay. Hase yeeshee xaalka Mudug iyo weliba wixii markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Siciid Deni ma ka adkaan karaa ciidankan dowladda ka amar qaata ee Mudug ku sugan? Maxay xaaladoodu markaasi ku gabagaboobi kartaa? Qorshahan iyo weliba istaraatiijiyadeedu biyodhaceedu waxa uu markaasi noqon karo, maxay adigu markaasi kula tahay? Mudug haddii aad ku sugan tahay, aragtidaadu waa inoo muhiim. Ma jiraan ciidan markaasi halkaa gaaray ee Siciid Deni uu soo diray, Garowana ka soo diray? Ma dhabba in dowladdu ay iyaduna markaasi ciidanka halkaa horay uga amar qaadanaya ku sugnaa Gaalkacyo kuwo kale ay markaa kusoo kordhisay, mise qorshe noocaas uu jiray? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta liketa waa inoo muhiim in aad markaasi inoo taabataan, subscribe-tana waa inoo muhiim. 33,000 ayaynu maraynaa. Maalmaha bishan ka harsan 2035ta ka dhiman waa in aad markaasi na gaarsiisaan, inaguna si aan markaa dadaal u muujino. Muuqaaladeenna fogeeya, like gareeya, share gareeya. Waan idinkugu celcelinaynaa arrintaas, muhiim bay inoo tahay, dhiirigelin bay inoo tahay. Adigu waxba kulama ahan liketaas oo aad noo taabata, laakiin annagu faa'iide ayay noo tahay, oo waayo muuqaalkeennii ayaa dad badan markaasi gaaraya. Liketaas waa in aad markaa inoo taabataan. Subscribe haddii uusan markaa ku ahayn channelkana waa in aad markaasi taabataan, si ay inaguna markaa dhiirigelin noogu noqoto, xogaha aynu markaasi soo baahino aan usii laba jibaarno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.